Agaasimaha guud ee Agaasinka Caafimaadka Gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa maanta howlwadeene ka socday isbitaalada gaarka loo leeyahay magaalada Muqdisho uga furay tababar ku saabsan sidii loo heli lahaa xog ururin caafimaad oo saxan, taas oo sahli doonta in si dhammaystiran loo ogaado warbixinada adeeg bixinta tallaalka iyo xogaha dhalashada iyo dhimashada. Tababarkan oo socon doona 5 maalmood ayaa waxaa ka qayb gelaya wakiilo ka socda 13 isbitaal. Ujeedkuna waa in la daadajiyo adeega caafimaadka gobolka Banaadir lana helo xogta ugu saxan. Agaasimaha guud ee Agaasinka Caafimaadka Gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo furay tababarka ayaa xusay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay daadejinta adeegyada caafimaad iyo helidda xog caafimaad oo sugan.
Maanta waxaa tababarkan furaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, ilaa iyo 12 hosbitaal, 13 hosbitaal. Phase one waaye, phaseka ugu horeeye waaye, idinka ugu horeeyo. Muddo 5 maalin ilaa 6 maalin oo idin socon doonaa tababarkan. Runtii maxaa raadinaynaa marka anaga? Waxaa raadinayna waxaa waaye xogaa naga maqan. Maamulka caafimaad gobolka Banaadir aan nahay, public iyo private ba waana hoos imaadaan oo magaaladan ku yaalo. Xogta marka hore waxaan haysanaa oo aan ka heli jirnay only xarumaha caafimaadka ee public. Waxaa la yidhi marka xogta badan waxay ku maqan tahay private hospitals-ka. Runtii waxaa ogtihiin private hospitals-ka shaqo aada u wanaagsana dadka gobolkan Banaadir degan loogu qabtaa iyo Soomaaliya oo dhan. Hooyo maaragtay in first trimesterkeeda imaatay ilaa iyo dhalmadeeda si wanaagsan ugu dhashay, ilmaheeda talaal loo bilaabay ilaa uu talaalka ka dhammaysto si wanaagsan ugu dhammaaday. Waxaa la lahaa marka xogta talaalkana waa maqan tahay, xogta hooyo Soomaaliyeed ee si caafimaad qabto ku dhashana waa la la'yahay, macnaha numberka wuu yaryahay. Si loo helo marka waxaa la yidhi isbitaalada privateka engagement loo sameeyo. Maanta waxaa xusid mudan tababarkan in maamul gobolka Banaadir agaasinkiisa caafimaadka aysan cidna kala qayb qaadanayn oo asiga uu leeyahay tababarkan. Cid lacag nagu bixisa ma jirto, donor asiguna ma jirto. 5ta maalin ama 6da maalin aad soconaysiin tababarkan completely waxaa cover gareynaya maamul gobolka Banaadir oo maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ay ka go'an tahay in la daadajiyo adeega caafimaadka lana helo xogta ugu saxsaneed adeega caafimaadka. Maanta tababarkan waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysatiin. Dabcan isbitaallo kala duwan aad ka imaateen, isbitaalada ugu muhiimsan ayaa maanta ka bilaabeynaa, ugu waaweynaa. Dabcan isbitaalada dhan waa noo wanaagsan yihiin, laakiin waxaa hadda target ka saarnay kuwa ugu waaweyn ee maaragtay shaqada ugu wanaagsan qabtaan. Tababarka markay ka faa'iidaysteen kadib waxaa rabnaa si lilaahi oo Ilaahay idinku ogyahay xogta inaad si saxa u soo gudbisaan. Dabcan isbitaal kasto qof uu asteeyey ama laba qof waa joogaan. Annaga waxaa naga go'an tababar saxa inaan idin siino. Tiimka jamaasyadana aada ugu kalsoonahay dhammaanteen annagoo isku duwan isbitaalada iyo agaasinka caafimaadka dhammaantiis. Waxaa rabnaa in Banaadir la helo xog muhiim saxsan, maaragtay aan la ku gareynin, maaragtay been aan laga sheegin. Waxaa la yidhaahdaa talaalka ilmaha aada u hooseeya, haddana ilmihii waa la talaalaa, xarumihii waa laga talaalaa, isbitaaladii iyo meel walbana waa laga talaalaa, laakiin maxaa waa sababta u hooseeyo? Xogtiyaa maqan. Dadki xogtan maanta maaragtay keeni lahaa ama maaragtay cilmigeeda iyo aqoonteeda lahaa tihiin. Waxaa rabnaa tababarkan kadib inaad maaragtay wixii la idiin asteeyey aad ka soo bixi doontiin, hadday tahay tallaal, hadday tahay hooyo ku dhashay, hadday tahay maaragtay canug ku dhashay, hadday tahay qof dhimatay. Xogtaas oo dhan agaasinka caafimaad keliya muhiim uma ahan, Soomaaliya o dhan ay muhiim u tahay. Waxaa rabnaa maadaama shaqo badan idin taalo inaan maaragtay aan idin dhaho tababarka si official oo maanta noogu furan yahay, idinkana Allah idinka dhigo maaragtay kuwii cilmigaas qaado laguna faa'iido insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.